Waxaa dulmigii iyo gardarradii iyo xadgudubkii ummaddaas Soomaaliyeed loo geysanayey uu sababay inay ku darsadaan maanta gaalnimo cad, oo dadkii markii waxaas oo dhiba cidi kala xisaabtami weyday inay dadka gaalo ka dhigaan oo dadka gaalaysiiyaan, oo waxa weeye gaalo u farar xidhaan, oo gaalo dhulkeeda dadka u diraan, oo gaalo dhulka keenaan, oo waxa weeye dhulkii gaalaa la yidhaahdaan, islaamkiioo tuban iyo Soomaaliyoo tuban. Waa salaamayaa dhammaan bahda Nagaa TV. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan qodobo yaryar dul istaago, qodobadaasoo ay ka mid yihiin ilaa saddex qodob ama afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu tilmaami doonaa wadaadada jooga waqooyiga oo aan su'aalo weydiin doono. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa nidaamka SNM, dhibaatadii markii hore iyo aas-aaskiisii waxa uu ku salaysnaa iyo waxa uu isu rogay ee maanta uu marayo. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa dhulka Soomaaliyeed. Qodobka afraad, cudurdaarka had iyo jeer dadkan Soomaaliyeed xujada lagaga dhigayo iyo haddii la bixiyo isbeddelka uusan samaynaynin. Qodobka shanaad, ummadda Soomaaliyeed iyo waxa la gudboon. Haddii aan qodobadaa dul istaago oo mid mid aan isu dul taago, dadka Soomaaliyeed ilaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu abuuray waxay ahaayeen dad nidaamka gaalnimadu aad iyo aad ugu yaryahay ama gaalaba aan lahayn baa la dhihi karaa. Islaamkuna waqti hore soo gaadhay, islaamnimadana ku sugnaa oo gacanta ku haystay, falilaahi alxamdu. Dhulkaa dadkaa Ilaahay uu dejiyey, sida dadku u kala deganaa iyo qaabka dadku ay soohdimo u wada joogeen ee marba intii isku meelihii ay meel u wada joogeen, waa wax dadka maanta nool ay garanayaan ee maanta waayeelka ah. Ragga maanta 80-ka ama 90-ka maraya waa waxay ama garanayaan ama ka taariikh qaateen. Dhulkaas Soomaaliyeed oo ah dhul la wada leeyahay, islaamnimaduna keensanaysa in la wada yeesho, qofka muslimkiina qofka muslimkaa xuduud uusan ka lahayn ilaa in dhibaata timaada mooyaane. Oo marka dadku dhul degan yihiin ee dad meel degan yihiin, muslimiinna ay yihiin, qofka muslimka ah ee kale haddii uusan wax dhibaata iyo xadguduba uusan wadin, wax xuduudahoo ay kala leeyihiin ma jirto. Dadkaas Soomaaliyeedna sidaasay ahaayeen. Waxaa ka wada dhexaynayay daaqa, waxaa ka wada dhexaynayay dabka, waxaa ka wada dhexaynayay biyaha la wada cabbayo, waxaa ka wada dhexaynayay xididnimada, waxaa ka wada dhexaynayay waxisasiinta, waxaa ka wada dhexaynayay dhismaha qofku uu meeshii uu tagaba intuu tago uu wax ka dhisto, isaga oo islaamnimadiisa iyo soomaalinimadiisa ku degayay meeshii uu degayo, ama xididnimaha ku dego ama qaraabanimo kale ha ku dego, isagoo ka dhisanayay wixii uu awoodo. Waxtarka iyo waxisasiintuna ay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed dhaqan u ah oo lagu yaqaano. Intaa markaan dhulka kaga tago iyo dadka, dhibaatooyinku way iska dhacdhacayeen oo dadkaas Soomaaliyeed intii la ahaa reer baadiyaha oo asal u ahayd noloshan dadka Soomaaliyeed, Intii islaamku soo gaadhay, intii dowladuhu joogeen kala dambeeyey, awood kastaba ha kala lahaadeen, dhibaatooyinku way dhacayeen. Hadday dhibaatooyinkaasi dhacayeenna, ama way yaraanaysay dhibaatadaasi ama way badanaysay, ama beele ha geysato ama magac dowladeed ha lagu geysto. Dhibaatooyinkaa la geysanayay ee dowladuhu geysanayeen waxaa barbar socday nidaamo kale oo jabhado iyaguna magac jabhadeed ay ku geysanayaan. Jabhadahaas qolo kasta dhibaato ayay geysatay. Jabhaddii ugu dhibaatada badnayd ee geyiga Soomaaliyeed inta la garanayo ugu dhibaatada badnayd waxay ahayd jabhadda loo yaqaano USC. Wixii dhibaato ay geysatay waa laga caafimaaday, cid loo daba socdo oo maanta la leeyahay dhibaatadaas ayay geysatay iyo cid leh jabhaddii baanu calankeedii wadannaa oo dhibkii aanu geysannay baanu daba soconnaa oo ciddii dhibka aanu u geysannay baanu weli u sii geysanaynaa ma jirto. Dadkii waxaa wadayna wakhtigii ay hawshaa ku jireen ee koobnayd dhibaatadii ay geysteen way geysteen, ciddii ay u geysteenna halkii bay kaga hadhay oo kaga tagtay. Waxaa soo maray jabhad kale oo loo yaqaano SSDF, iyaduna dhibaatada ay geysatay wax badan ma ahayn. Wixii ay geysatayna wakhtigii ay jabhadda ahayd cid raadkeedii ku taagan oo le ciddii aan dhibay baan daba socdaa ma ay jirto. Dadkii dhibaatada ay u geysatay ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto wax daba socdaana ma jiro. Sidaasoo kale waxaa la mid ahaa jabhaddii la odhan jiray USB oo iyaduna sidaasi leeg iyaduna waxaan naf lahayn iyaduna geysatay, hase ahaatee jabhadda USC ku lug lahayd oo waxa weeye lug ku lahayd. Waxaa jirtay jabhadda loo yaqaano SNM, aasaaskeedii markay dib ugu soo noqotay dhulka ama geyiga Soomaaliyeed dhibaato inay ka geysatay. Dhibaatadii ay ka geysatay oo aad iyo aad u fara badnayd inayan ku ekaanin intii ay geysatay. Wakhtigii hore ee dhibaatada ay geysatayna ay ka dambaysiisay dhibaato kale oo gudaheeda iyadu isku samaysay 94-tii. Dhibaatadaa markii ay geysatay kuma ay ekaanin, sidii bay dhibaatadii u waday oo labadaa dhibaatee hore ee midna ay ka geysatay waqooyiga Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Awdal oo dad badan ay ku dishay, Burco iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Berberana ay sidaasi leeg dad badan ku laysay. Kuma ay ekaanin, waxay dhibaato kale ka geysatay Ceerigaabo. Waxay sidaasoo kale dhibaatooyin kale ka geysatay gobolka Togdheer, muxuu ahaay degmooyin ka mid ah oo ay ka geysatay muddo 2 sano ku dhow. Kuma ay ekaanin, sidaasi leeg waxay dhibaatadii ugu dambeysay ka geysatay gobolka Sool. Xadgudubka iyo nidaamkaas jabhadda SNM intaa ay waday ee ilaa 91-dii ilaa iyo labadii kun iyo muxuu ahay 23-dii ay waday, xadgudubyadaas wax kala xisaabtama oo ku maxkamadeeya ma aysan helin. Wax gacanta ka qabta oo ama islaamnimo uga qabta ama wada dhalasho uga qabta ama awood kaga qabtana ma aysan helin.
Waxaa dulmigii iyo gardarradii iyo xadgudubkii ummaddaas Soomaaliyeed loo geysanayey uu sababay inay ku darsadaan maanta gaalnimo cad, oo dadkii markii waxaas oo dhiba cidi kala xisaabtami weyday inay dadka gaalo ka dhigaan oo dadka gaalaysiiyaan, oo waxa weeye gaalo u farar xidhaan, oo gaalo dhulkeeda dadka u diraan, oo gaalo dhulka keenaan, oo waxa weeye dhulkii gaalaala yidhaahdaan, islaamkiioo tuban iyo Soomaaliyoo tuban. Khatarta marka ay lahaayeen ee ummaddaas Soomaaliyeed wixii kala gaadhayay ku kala tagtay, jabhadihii dhibaatooyinka geysanayeyna ku kala tageen, iyagu intaas oo dhan dhibaatada maalinba meel ayay ka samaynayeen ilaa maanta halka ay marayaan, oo gaalnimo cad ay ku dhaqaaqayaan, oo gaalnimo ay samaynayaan, oo gaalnimo dadka ay ugu yeedhayaan, oo dhulka muxuu ahay qaarkii Soomaaliyeed gaala iska leh ay taagan yihiin kuna dilayaan dadka. Khatarteeda iyo dhibaatadeedana ay habboon tahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato iyo waxa ay gaarka la yihiin ee cid kale oo la qabta ayan jirin jabhadahaas. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto oo u gudbo qodobka ku xiga oo ah cudurdaarka dhibaatooyinkii dhacay ee dadka Soomaaliyeed ku dhacay, dadka qaarkii ku dheggan yihiin, intaana la taagan yihiin dhibaataa gaar noo ahayd. Hadday dhibaata dhacday oo magac lagu geystay dowladeed, su-aasha meesha imanaysaa waxa weeye, dowladdii ma joogtaa oo ma joogtaa dowladdii? Haddayan dowladdii joogin, yaa dembigan la saarayaa oo lagu qaadayaa oo jooga maanta? Ma sharci islaam ayaa lagu qaadayaa oo cid wixii loo haysto, xaqii loo haysto, hebel iyo hebeloo loo haysto oo nool baa jirta, oo dariiq islaam baa la raacayaa, mise dhaqan Soomaaliyeed baa la raacayaa oo waxaa la odhanayaa dhibaatada halkaa ka dhacday dadkii geystay waa kuwaase ha la keeno? Haddaan labadaa midna jirin, in intaa la raadiyo dhib baana gaadhaya ha laga garaabo, oo qof beri ah oo waxba aan geysanin intaa dusha laga saaro wuxuusan qabin, dadka kalena ay iska qaataan oo qof waliba yidhaahdo waa sax, dhib baa la geystay, dhibkii raalligarayn baanu ka wadnaa. Waxaad mooddaa taa lafteedu inay tahay dulmi dusha la yska saarayo, kii dadka dusha ka saarayayna isla gar leeyahay, midaan waxba qabinna dulmi uu tuurta u ridanayo uusan isagu qabin. Dhib ma dhacay? Haa, wuu dhacay. Ma dad gaaruu ku dhacay? Maye, Soomaali dad badan oo ka mida buu ku dhacay. Haddii laga garaabayse oo dadka qaarkii ka garaabeen, ama magac dowladeed ha kaga garaabeen ama magac caadi ha kaga garaabeene, maxay faa'iide ahoo tartay oo ay goysay haddii laga garaabay? Dadkii arrintaas ka garaabayna ma lagu qancay oo cod ku qanacday ma la arkay oo tiri waa oggollahay haddii nala raalli gareeyey ama la yidhi waxaad jeceshihiin baanu oggollahay ama wixii idin qanciya, cidima ku qanacday oo arrintaa cod ay u qurqursantay ma la hayaa? Haddaan intaa midna jirin, waxaa halkaa hadalka ku jira uu noqonayaa qofkan doonaya had iyo jeer dadka inuu ku qulaamiyo ama sanka ka geliyo waxayan qabin in la yidhaahdo ciddaad wax u sheeganayso farta ku fiiq oo tilmaan. Dadku waa islaam, sharci islaam soo fadhiiso oo diinta islaamka soo hor fadhiiso, cidda aad wax ku leedahayna caddayso. Waa lagaala doonayaa, islaamnimaa lagaagala doonayaa, oo waxa weeye gartaada aad ku naqsanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qodobka aan uga sii gudbayo wuxuu yahay, inta aanan culimada u gudbin, ummadda Soomaaliyeed waxaad mooddaa miisaankii inuu ka lumay, oo dadkan maanta nool miisaanka wax lagu miisaamayo ee waxa dhacaya iyo baabaa dhacaya iyo ilaa iyo 91-dii iyo ka horba wixii dhacaya dhowr iyo siddeetankii, waxaad mooddaa miisaanka la saarayo in aan dadku wada arkaynin ama dan aan laga lahayn. Qodobkaasi wuxuu ku habboonaan lahaa in dadku ay marka hore bal diinta islaamkii ay haystaan dib ay ugu noqdaan, oo dhibaatadan maanta taagan diinta islaamku xal ma u tahay mise uma aha ay fiiriyaan. Hadday diinta islaamku jawaabo u helaysa dhibaatadan taagan, in diinta islaamka dib loogu celiyo oo dadku islaamnimadooda ay dib ugu noqdaan. Qodobka labaad ee halkaas soo gelayaa wuxuu yahay, ee isla qodobka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yahay, milil korkii lama dhayo, oo ummaddan Soomaaliyeed haddii laba qof isqabsato iyo haddii qabiilooyin isqabsadaan iyo haddii maamullo isqabsadaan, nooc kastoo ay tahayba haddii la isqabsado, cadaaladdu inay noqoto waxa dadka muxuu ahaayey la horgeynayo ee islaamnimada iyo diinta islaamku waxa ay qabto in dadka la horgeeyo oo laga daayo kana gar leh kana gar leh, taasoo dadka waxa isku dilay ah. Ninkii daalimka ahaa iyo ninkii madluumka ahaa labadiiba gar bay u wada taagan yihiin. Sharciga islaamku wuu caddeeyey oo waxaa la yidhi: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka muddacigaana in la garto, qofka muddacaa calayhigaana in la garto. Kii dacwadda sheeganayay la ogaado cidduu u sheeganayo la og yahay, muddacaa calayhigii wax lagu sheeganayeyna gartiisii la dhagaysto. Waxa weeye labadaa qofna loo kala gar qaado, lagana daayo muxuu ahaaye mudaahanada odhanaysa adna gar baad leedahay, adna gar baad leedahay. Qodobkaas soo hoosgelayaa wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay dhibane u tahay oo ay ka kicila'dahay qofkii khaladka samaynayey inuu shaar qabiil intuu gashado ummado uu shaarkooda ku qudhaabto, uu yidhaahdo qabiilkaasaynu nahay, qabiilkaasaa waxa weeye aynu iska ilaalinaynaa, qabiilkaasaa ina dulmaya. Hadda isagiibaaba dhibaato geysanaya, isagiibaa daalima oo waxa weeye ummad kale duulaan ku haya oo dhibaato ku haya oo dad raba inuu u garbaysto oo yidhaahda qabiil baynu nahay. Halkaa waxaan rabaa inaan ka iftiimiyo qabyaaladdu waxaad mooddaa inay sii yaraanayso ama maanta dad badan oo ka mida Soomaalida ay ka sii baxayso markii la ogaaday dhibaatadeeda. Arrintaasna waxaan dhihi lahaa waa inay ku koobnaataa cidda ay gaarka ku tahay ee magaca qabiilka tumaysa, waa inay ku koobnaataa. Ummadda kale ee Soomaaliyeed inta kale ay isu furnaadaan, ay noqdaan dad isku qalbiya, inay meel wada gaadhaan oo waxa weeye islaamnimadooda ay qabsadaan, wuxdadooda iyo isutagoodana ay xoojiyaan, ay ku dadaalaan. Shaarkan qabiilkee la huwanayana meel la iska dhigo oo la iskaga tago. Wax allaale wixii wanaag ahna la isku kaalmaysto. Waxaan ugu dambaysiinayaa culimmadan joogta waqooyiga. Waxaan rabaa inaan su'aalo dhowra weydiiyo, su'aalahaana jawaabtooda aan ka sugo. Su'aalahaas sababta igu kaliftay in aan soo gudbiyo waxa weeye, markaan arkay wadaad hebel dheere la yidhaahdo, Macali Dheera magaciisu, ma Cabdi Dheera, markaan arkay wadaadka loo yaqaano Cali Baashe iyo qaabka beryahan dambe uu wax u wado iyo qaabka uu ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed ugu soo jawaabayo doodaha iyo hadallada ee marmarka qaarkood meediyaha ka baxaya, markaan arkay Berberaawi iyo qaabka uu u dagaalansan yahay ee culimmada Soomaaliyeed uu u ataagayo, waxaan rabaa inaan su'aalahan weydiiyo, jawaabtoodana laga sugo. Su-aasha koowaad iyadoo aan u gudbi doono, waxaan su'aalaha u weydiinayaa culimmadaas marka laga reebo Sheekh Kaariye iyo sheekhii kale ee dhowaan ka hadlayay Abraham Accord, Maxamed Weli. Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo aan su'aalo in magac gaala bixisay oo asalkiisa gaala ay bixisay in dad lagu laayo oo gaala waxay iyadu ka dhigtay calaamad laga dhigto oo shacaa'ir gaalo ay leedahay ama hadal gaala ay sheegtay in dad lagu laayo muslimiina oo qof kaloo muslim sheeganaya uu ku dilo oo sidaa uu ku laayo, oo mar aan dhicin oo laba dhicin oo saddex dhicin ee taagan oo maalin walba lagu hadlayo, arrintaas maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Iyadoo aan arkayey maalmo dhoweyd niman culimo ah oo intay soo istaageen wadaad la xidhay arrintiisa ka hadlayey oo odhanaya Somaliland waa muqadas. Waxaan idin su'aalayaa, magac ay gaala bixisay in dad lagu laayo oo dad lagu dilo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, rajiimka ama muxuu ahaye maamulka Siyaad Barre wakhtigiisii tegey, isaga iyo ciddii maamulkaba la wadatay, dhibaatada uu geystay sharciga islaamka marka la fiiriyo yaa xaq loogu leeyahay oo lagula collaytami karaa oo lagu colaadin karaa oo lagala garnaqsan karaa oo dhibaataduu geystay magdhowgeeda lagu leeyahay? Su-aasha saddexaad, qof muslina oo qof muslina dilay inuu mujaahid la baxo oo arrintaasi ay caan noqoto oo geyigaas Soomaaliyeed ee muslimiintu deggan tahay, bogcaddaas waqooyiga ah keliya khaas ay ku tahay, in qof muslina dilkiisa mujaahid lagu noqdo oo lagu faano oo hortiinna hadh iyo habeen ay taagan tahay, maxay shareecada islaamku ka qabtaa oo diiniyan sharcigu uu ka qabaa? Oo maanta nin kastoo meel soo istaaga fagaaro ah la leeyahay waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, shareecadu maxay ka qabtaa? Meel kaleoo waqooyigaas mooyaane carrigaas Soomaaliyeed ay ka jirtaan ayan jirin ama dunida islaamka. Qodobka afraad ama su-aasha afraad aan idin weydiinayaa waxa weeye, raggan maanta nool ee xayigaa ee Boorame dadka ku laayey, Berbere ku laayey, Burco ku laayey, Ceerigaabo ku laayey, Laascaanood ku laayey, Kalshaale ku laayey, ee weli soo dhaaranaya, ee dad muslimiina oo waxba aan ka sidan weli u dhaaranaya, dulmigii ay geysteen weli ku sii indhacad, meel kale oo Soomaaliya ay ka jirtaana ayan jirin, maxaa shareecadu ka qabtaa? Qodobka shanaad ama su-aasha shanaad waxa weeye in dadka la caayo oo bini aadanka la caayo oo khaas u ah waqooyiga, hadday oday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaayey dhallinyaro, in dadka la caayo iyo dumar wax caayayaba xataa ay ku jiraan dadka in la caayo, maxaa shareecadu ka qabtaa? Soomaaliya intaasoo gobol baa ku yaalla, intaasoo ummadood oo kala duwan baa degan, magac kasta ha lala baxo oo maamul kasta magac ha la baxo, cayn noocana oo aan xad lahayn oo kii cimaamadda sitay iyo kii dadka laynayee muxuu ahaay jabhadka ahaa iyo kii muxuu ahay suuqa joogay iyo qoftii dumarka ahayd ee dukaanka gadaysay dhaaranayso caytamayso, maxaa shareecadu ka qabtaa? Su-aasha lixaad, muslimka dhulkiisa ama dadka muslimiinta dhulkooda in gaalo la siiyo oo gaalo loogu yeedho oo gaalo la dejiyo oo guryaha ay wada joogaan, oo kii muslimka ahaana la yidhaahdo ma soo geli karo, kii gaalka ahaana la yidhaahdo ku tumo, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Qof muslina oo gurigiisii deggan oo magaalada dhinaca ka deggan in laga kaxeeyo, mid gaal ahna lagu soo dhoweeyo, waxba ku noqon maayo, maxaa shareecadu ay ka qabtaa? Su-aashaasina waa su-aasha lixaad. Su-aasha toddobaad, dadka in diinta laga saaro oo dadkii ka saarayay magaalada joogaan oo ay kiniisadahay kaga saarayeen ka dhisan yihiin oo iskuulladay kaga saarayeen ka dhisan yihiin oo dad qabiilooyinii waxa ay wadaan oo indhaha lagu hayo oo gaalnimo iyo muxuu ahaayey liwaad iyo wax kastaba laga helayo, oo dadkii waxaa waday ay shaahid yihiin, oo maxkamadihii la keenayo waqooyiga, oo cilmaaniyiintii joogto, sida nin la yidhaahdo shaacir uu ka dhawaajinayo wakhti wakhtiyada ka mid a, Waxaanu dagaal isku haynaa cilmaaniyiinta, oo waxaasoo dhani ay ku baahaan bulshadii oo la arkayo, oo gaaladii xuduudaha intay ka soo gudubta degayso, guryaha joogto, kii muslimka ahaana la eryayo, la caydhsanayo, maxaa sharciga islaamku ka qabaa? Su-aasha sideedaad, in la faafiyo nacaybka islaamka iyo gaalada jacaylkeeda caqiide ahaan maxaa shareecadu ka qabtaa? Oo hadday tahay nin odaya iyo hadday tahay qof dumara iyo hadday tahay gabadh iyo hadday tahay wiil yar, in nacaybka islaamkana la faafiyo oo aan la qarsanayn, jacaylka gaaladana laga dhigo wanaag iyo sharaf, shareecadu maxay ka qabtaa? Qodobka sagaalaad, in dadka nasabkiisa la bedelo oo dadka nasabka laga saaro oo maalin walba nasabkooda meel loo raro, shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aashaas waxaa in aan soo dhiga keenay inta jeer ee dad meeshaas jooga aan gobollada Soomaaliya la qabin, maalin walba meel abtirsiinyo loogu sheegay oo maalin walba meel loo raray, indheheennu ay qabanayaan ilaa maanta ay marayso arrintu asalka iyagu yuhuud buu ahaa. Maxaa shareecadu ka qabtaa dadka nasabadooda in la bedelo? Dadka ummadda nasabadeeda bedelaya ee maalin walba meel u raraya ay shaahid yihiin oo dadkii dhex joogaan, wax qabanaya iyo wax kula xisaabtamaya midna uusan jirin, oo uu ka mid yahay wiilashan yaryaree Saajin ninka la yidhaahdo iyo guruubkiisu ay ka mid yihiin. Su-aasha tobnaad ee ugu dambaysa ee hadalka aan raba inaan ugu dambaysiiyo su-aalaha waxa weeye, wadaadow, inaad la mid noqotaan dadka caadigaa oo arrintu ay idinkala weynaato ee gaar ugo'w islaamnimadii inay idinkala weynaato, diiniyan ma idinkula saxan tahay oo sidaa ma ku saxan tihiin idinkoo culimo ah oo islaamku uu shamilayo dhammaan ummadoo dhan oo wuxdada islaamka ay masalo diiniya tahay, inaad shacabka la mid noqotaan oo afkii shacabka ku hadlayay aad ku hadashaan oo sidii shacabku dadka u aflagaadaynayay ama u caytamayay ama dadka u ataagayay aad u ataagtaan, oo nin allaale ninkii masalo diiniya ka hadla aad qabsataan, iyadoo wax allaale wax laga rabo dadkaa waqooyi jooga ayaan jirin, dhibaato lala jecel yahay ayaan jirin, cid maanta muxuu ahaayey wax u sheeganaysa ayaan jirin, aad la mid noqotaan dadkaas, ma arrin saxan oo diini ahba? Bal waxaan jecelahay mas'alooyinkaas in ay culimmadaasina ka soo jawaabaan, aan qaarna ka magacaabay qaarna aanan ka magacaabin. Gabagabada iyo hadalka ugu dambayntiisa, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu gebagabayn lahaa oo ku ururin lahaa, war ummad yahay Soomaaliyeed, shaahid baa tihiin dhibaatada lagu socdo iyo dadku siduu u burburayo iyo dalku siduu faraha uga baxayo. Ha lagu dadaalo ummaddan sidii loo badbaadin lahaa ee dadka khaladka samaynaya meel looga soo wada jeedi lahaa, ee dadkan dhulka intay islaamka ka qaadaan gaalada u wareejinaya loogu caqli celiyo, loo odhan lahaa dhulkan gaala iman mayso, meel ha looga soo wada jeesto, oo dadku iyagoo qabaa'ilahoo dhulkooda deggan xadgudubka imanaya iyo dhibaatada imanaysa in laga hortago. Kuma ekaan doonto dadkaa dhibaatada samaynaya. Ilaahay wuxuu idhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa fidmo aan ku ekaanaynin kuwa dulmiga samaynaya. Waxaas ay sahlanayaan ee hadh iyo habeen gaaladaa dhulka ay ku soo daynayaan waxay saamayn doontaa awlaaddeenna iyo muxuu ahaayey dadka inaga dambeeya ayay saamayn doontaa inay dhulkaas la wareegaan oo ay qaataan. Maantana ma uu jiro sharci adduun weyne oo laysku tixgelinayo, ee waxaa qofka bini aadankaa wax u taraya dadnimadiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashado. Sidaa darteed dalka difaaciisa meel ha looga soo wada jeedo, qabyaaladda ha layska daayo, cidda xadgudubka dalka iyo dadkaba ku samaynaysa sumad gaara ha yeelato. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan kaga baxayaa oo hadalkaygii aan ka soo ilaaway, jabhadda SNM dhibaatadii ay geysanaysay ay dadka Soomaaliyeed ku haysay waxay sidaasi lee ku haysaa dadkii la dhashay ee ay la joogtay ee ay dhexdeeda joogtay bay ku haysaa. Ama ha noqoto maanta hawsha dhex taalla Ciise iyo muxuu ahay nimankaa loo yaqaana Samaroon, ama ha noqoto dhibaatada iyo aflagaadada hadh iyo habeen loo geysanayo dadka koonfureed ee waxa weeye aan kala hadh kala hayne dad badan oo ka midihii ay intaa aflagaadoonayaan. Inahaas oo dhani waa waxyaalaha muuqanaya. Marka arrintu ha noqoto dadka Soomaaliyeedow arrin islaamnimo eeyay noqonin arrin mar bashaar uu qof gashado. Raggan muxuu ahaayey iyaguna sidaasoo kale marmarka qaarkood magacyo intay sheegtaan dhahaya dhulka Oromaa iska laho, Oromaanu ugu yeedhaynaa, iyaga laftooda waa in lala xisaabtamo oo la qabto. Kuwan maanta yuhuud ka degaye yuhuud taaganna iyagana waa in qaabkii loola maxkamadayn lahaa ee loo raadin lahaa ee loola xisaabtami lahaa iyaga iyo kuwii kale dhibaatooyinka geystayba loo raadiyo. Inahaasun baan kusoo koobi lahaa, jawaabtana waa ka sugaynaa walaalaha halkaa jooga.